Meeshaa reerka dega laba meelood baan cidi ka taaban karin, annagaa iminka ku celinayna. Labada meelood aan la taaban karin waxa weeye dekeda oo faraca badda oo iminka nin jooga, dee Siciid baa jooga halkaana, waxaa jooga ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Inacidin, oo waa golaa deegaanka. Ninkii gabayga ka tiriye Cali Jaamac Habiil wuxuu yidhi: "Marsadaa Berbera haddii nin madoowi mare ka soo qaado, abtirsiimaday muran gashay iyo manidii habeen." Goormayd, Khadarow?
Xildhibaan, kaa hadalkan kaa dhex galay, aada baad ugu dheeraatay. Waxa uu sheegay xildhibaanku in deegaankiisa ah loo magacaabayo. Haddii loo magacaabo, miyaanay Berbere Somaliland wada lahayn? Miyaanay Berbere meel la wada leeyahayn? Miyaan loo magacaabi karin cid kale oo kasoo jeeda deegaano kale oo Somaliland?
Adigu waxaa tidhi waxaan loo magacaabayaa nin reerkayga ka soo jeeda, maxaan ku idhahdaa, Berbera, oo ay u diideen Ciise Muuse. Adigu kii wax magacaabayey ma tiid, kii magacawgu ka soo baxayeyna ma tiid. Waxaa jira malaa isagu ma garanaye, ila isagaa inagu celiyey oo taariikhdaa hore ka sheekeeyey. Waxaa jira mar ay Berbere albaab qura lahayd oo albaab qura laga geli jiray oo Cali Jaamac Haabiil cashuurta ka guri jiray, albaabkaa laga geliyo oo aan cid kale geli jirin. Adigu xaggaad markaa ku maqnayd?
Halkan garabkayga waxaa taagan xildhibaan Dayb oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, kana soo jeeda gobolka Saaxil. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo qaadaadhigayay hadal ka soo yeedhay xildhibaan Khadar Guun oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ku aadanaa cidda loo magacaabayo dekeda magaalada Berbera oo waayadii dambe si weyn loo hadalhayay. Xildhibaanku waxa uu sheegay, isla markaasina hoosta ka xariiqay, in lala hadal hayo siyaasi ka tirsan amaba kasoo jeeda deegaanka uu kasoo jeedo xildhibaankaasi. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkaasi maanta iyo sida ay uga falceliyeen bulshada gobolka Saaxil. Kusoo dhawo xildhibaan, marka ugu horreysa Horn Cable TV.
Maanta halkan waxaan u imi maadaama aanu baarlamaanka dee labada gole nahay, waxaana loo dhaariyey dalka iyo dadka iyo diinta. Ummadda Ilaahayna ama meel kasta ay degantahayna, Somaliland waa Somaliland. Marka hore Somaliland ha ahaatee, Ilaahay cidba meel buu ku abuuray marka hore, oo cidba meel bay degan tahay. Boorama cid baa degan, Hargeysa cid baa degan, Ceerigaabo cid baa degan, Laascanood cid baa degan, Berbere cid baa degan. Waxa weeye xildhibaan golaha wakiilada ah oo la yidhaahdo Khadar Guun ayaa wuxuu weeraray reer dhan oo Berbere degan. Anigu reer ma soo qaadayo oo reer kama hadlayo, laakiin reer buu isagu soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi Ciise Muuse. Ilaahay marka uu abuurayo meel masna ah oo ummadda Ilaahay uu ku quudinayo, wuxuu sameeyaa dadkeedii dadka isku hayn lahay, dadka quudin lahaa, ee aan dadka ka sheegan lahayn meesha, ee dadka isku hayn lahaa. Anigu waxaan u qabaa, Khadarow, Ciise Muuse adaa soo qaaday ee anna Ciise Muusaan kule. Ciise Muuse meesha Ilaahay baa ku abuuray, Somalilandna way la degantay. Cidda Somaliland ee degana kama sheegtaan Berbere. Dadka Berbere degani, haddii airport loo magacaabayo, haddii meel kale loo magacaabayo, haddii maxkamad loo magacaabayo, haddii maxaan ku dhaha loo magacaabayo, maxaan ku dhahdaa, taliyayaasha, haddii loo magacaabayo xoghayayaal, haddii loo magacaabayo wakaalado, haddii loo wax kastoo loo magacaabayo, kama sheegtaan Ciise Muuse Berbera. Laakiin adigu waxaa tidhi waxaan loo magacaabayaa nin reerkayga ka soo jeeda, maxaan ku dhahdaa, Berbera, oo ay u diideen Ciise Muuse. Adigu kii wax magacaabayey ma tiid, kii magacawgu ka soo baxayeyna ma tiid. Magacowgaa iyo howlahaa waxaa shaqo ku leh madaxweynaha waddanka haysta. Sababta adigu Ciise Muuse iyo howlihiisa ku gelisay, dee waxaan u qabaa inaad tahay malaa nin dalkan ka maqnaayo imanka uun inta la doortay dabeedna baraarugay.
Xildhibaan, kaa hadalkan kaa dhex galay, aada baad ugu dheeraatay.
Waxa uu sheegay xildhibaanku in deegaankiisa ah loo magacaabayo. Haddii loo magacaabo, miyaanay Berbere Somaliland wada lahayn? Miyaanay Berbere meel la wada leeyahayn? Miyaan loo magacaabi karin cid kale oo ka soo jeeda deegaano kale oo Somaliland?
Berbera laba meelood baan cidi taaban, anaa kuu sheegini. Dekedda lacagi ma taallo. Dekeddii dee waxaa haysta DP World, iyadaa haysato oo hay-addaasaa la wareegtayoo iyadaa haysato oo waxa weeye waxay ku haysataa waxa weeyaan dee waa shirkadda caalamiga ah oo cid waliba ka shaqayso oo cid waliba dee ay ka muuqato. Meeshaa reerka dega laba meelood baan cidi ka taaban karin, annagaa iminka ku celinayna. Labada meelood aan la taaban karin waxa weeye ninkaa dekadda joogaa dee faraca baddu xukumaa. Adduunyo kuma qabno, waxba kuma qabno, waxba noogama yaalaan, laakiin waa calaamad aanu eegano. Markaa labadaasi waxa weeye laba rukunoo reerka meeshaa degan oo eegto. Markaa Waxa weeyaan dekedda oo faraca badda oo iminka nin jooga dee Siciid baa jooga.
Labada rukun waa kuwa aad sheegaysa?
Halkaana waxaa jooga ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Ina Cidin oo waa golaha deegaanka. Berbere wixii kale oo dhan Somaliland way fadhidaa, airportka way fadhidaa, meel kastay fadhidaa, meel kasta way fadhiyaan oo wixii kale oo dhan way haystaan. Labadaasaa dee ku hadhay Ciise Muuse. Hadduu labadaa ina guun usoo halgamayo, anigu reer kale la hadli maaye, ninkaa xildhibaanka ila teetarkaan la hadlayaaye. 1934kii markay ahayd, haddaadan adigu ogeyn, iminkaanu kugu celinaynaaye. Ninkii gabayga ka tiriye Cali Jaamac Habiil wuxuu yidhi: "Marsadaa Berbera haddii nin madoowi mare ka soo qaado, abtirsiimaday muran gashay iyo manidii habeen." Goormayd Khadarow iminkaad baraarugti. Marka adigu anigu Somaliland ka sheegamayna, way ka shaqaysaa meeshu, way ka shaqaysaa Somaliland oo way joogtaa, laakiin cidda meeshay degan tahay cid Ilaahay ku abuuray unbaa u badan ama joogta ama joogta. Marka taasaan leeyahay ina guun. Waxaan leeyahay haddaad waddanka in badan ka maqnayd oo aadan joogin, dadkanaad mixnada iyo adigoo xildhibaana aad ka shaqaynayso ee aad leedahay Ciise Muuse mabay deganayn Berbera, ila saasaa tidhi, mabay deganayn Berbera. Taariikhdan aan kuu sheegayaana waad aragtaa. Waxaa jira malaa isagu ma garanaye, ila isagaa inagu celiyey oo taariikhdaa hore ka sheekeeyey. Waxaa jira mar ay Berberi albaab qura lahayd oo albaab qura laga geli jiray oo Cali Jaamac Haabiil cashuurta ka guri jiray, albaabkaa laga geliyo oo aan cid kale geli jirin. Adigu xaggaad markaa ku maqnayd?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.